Munaasabaddan sida weyn loo soo agaasimey lagu furayey shirweynaha dhallinyarada Somaliland oo markii koowaad taariikhda Somaliland la qabtay ayaa waxaa madasha sida heerka saraa loo soo agaasimay ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, dhallinyarada xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, xubno ka socday dalalka xidhiidhka saaxiibtinimo ee dheer la leh Somaliland iyo kumanaan dhallinyarada caasimadda ka mid ah. Waxaana kulanka soo agaasimay dallada dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO. Mubaarig Ismaaciil Taani, guddoomiyaha dallada dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, ayaa sharaxay kaalinta dhallinyaradu ay kaga jiraan horumarka Somaliland, isagoo guddoomiyuhuna la dardaarmay dhallinyarada madasha fadhiday oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, ayaa isna iftiimiyey qorshaha xukuumaddu u dejisay dhallinyarada ee lagu kobcinayo iyo guulaha muuqda ee dhallinyarada Somaliland ku tallaabsadeen 4tii sane ee u dambeysay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka waaya warramay guulaha xukuumadda Somaliland u hirgalay muddadii ay hoggaanka qaranka haysay, isagoo dul istaagay islamarkaana sharaxay fursadaha qaaliga ee dhallinyarada la siistay iyo sida ay uga faa'iidaysteen. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa si isku mid a u sharaxay doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin halgankii isbeddelka dalka ka dhacay iyo horumarka dalka ka socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ayaa ka marakacay horumarka dhallinyarada Somaliland ay ku tallaabsadeen, isagoo hadallo qiimo badanna hawada u mariyey dhallinyarada Somaliland ee ku kala nool dalalka dunida iyo gudaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hambalyo u diray dhallinyarada Somaliland ee markii koowaad shirweyne ay qabsadeen, isagoo madaxweyne ku-xigeenku u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay inay dhallinyarada Somaliland horumar badan ku tallaabsadaan, wuxuuna farriimo kala duwan hawada u mariyey dhallinyarada.
Waxaan marka hore hambalya leeyahay madax dhalinyaradan ururka ay ku bohoobeen, talada dhalinyarada ku bohoobeen Somaliland ee SONYO ee soo qabanqaabisay noloshani lagaga faa'iidaysanayo ama laga tashanayo ama la isku weydaarsanayo aqoonta iyo talooyinka iyo sidii dalkan iyo dadkani iyo horumar loo gaarsiin lahaa dhalinyarta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalaya marka koowaad. Doorkii dowladda waxaa maanta halka yaalla waa laba arrimood: mid waa doorka iyo xilka anagana saaran, midna waa doorka idinkayna saaran. Isbeddelka 4-taa sannadood siyaasadda dhalinyarada ku bedelnay iyo waxqabadkooda waa taa laydinka warramay oo ku dheeraanayo, waa taan ku hawlanahay mar walba. Ilaahayna aan ka rajeynay in lagu garab galo. Anuu aada ugu faraxsanahay maanta dhalinyarta taranka biiraya iyo waxbarashada sanadba sanad ka dambaysa sii kordhaya iyo aqoon-yahanka dalka u soo baxaya. Aan aada ugu faraxsannahay kuna mashquulsannahay sidii fursado shaqa abuuris loo samayn lahaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay nagu garab galo sidii aan dalka iyo dhalinyarada mustaqbalka ah oo waxbararkii dalka ah oo ubixii dalka ah oo hogaamiyashii berritooda ah, in Ilaahay nagu garab galo sidii aan u abuuri lahayn fursado shaqo oo dalka khayraadkiisa uu soo bixi lahaayeen ama aan u soo jiidan lahayn beesha caalamka. Waxaa laynaga baahan yahay inaad noqotaan dhalinyaro ka fayow dowladaha xun. Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan dhalinyaro ka fayow qabyaaladda, eexda iyo wixii lamida ee diinteena Islaamku ay cayday.
Kooxda xulka xidigaha geeska ayaa madashaa ku soo bandhigay masraxiyad ka hadlaysa aafada ay qabyaaladu dhaxal siiso ummadda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.